Ayuha alikhwa, bal qisadan dhegeysta. Aayadda qur-aanka ee ay ahlulcilmigu ku tilmaameen arjaa aayatin fii kitaab illahi, inay aayadda ugu rajo badan aayaadka qur-aanka ay tahay. Bal qisadan dhegeyso uu nabigeenu ka sheekay alayh salatu slam, sida ku sugan saxiixaynka iyo keyrkoodba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, min xadiisi Abi Hurayra, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, wa min xadiisi Salmaan, wa min xadiisi Xudayfa, min xadiisi Mucaadi bni Jabal, wa min xadiisi jamci min asaxaaba fi saxiixayn wa khaarij saxiixayn. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaa ka mid ahaa umamkii idinka horreeyey rajulun asrafa calaa nafsihi. Nin baa ka mid ahaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naftiisa gaboodfal oo dhan ku sameeyey. Hase yeeshee nebigu wuxuu tilmaamay, sida riwaayaadka xadiiska ku soo aroortay, inuu ninkaasi nin muslima ahaa oo towxiidka iyo islaamnimadu u sugnayd oo qirsanaa Ilaahay jalla wacala. Hase yeeshee waajibaadkii Ilaahay uu saaray intoodii badnayd waa ka tegey, muxaramaad badanna waa dhex dabaash. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkaasi inuu Ilaahay nicamka adduunye isugu daray. Ilaahay hanti badan buu siiyey, hanti badan buu Ilaahay siiyey oo uskagii adduunye waa loo cantoobiyey, dadka waa laga kaafiyey, awlaadna Alla waa siiyey, awlaad iyo tafiirna Alla waa siiyey. Hase yeeshee ninkaasi nin naftiisa gaboodfal badan ku sameeyey buu ahaa. Maalintii siduu gaboodfalkii dabada u haystay ee uu xumaantii iyo taqsiirkii ugu jiray ayay geeridii isugu timi, uri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geeridii baa u timi. Markuu arkay inuu dhimanaayo, Soomaalida waxa ku mahmadaa nin weyni wadkii waa yaqaana. Ayuu markuu arkay inuu dhimanayo aanu xanuunkan ka kacayn, ayuu awlaaddiisa u yeedhay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi, markay u yimaadeen dhammaantood, ayuu wuxuu ku yidhi: ayu abin kuntu lakum, aabba sideeya baan idiin ahaa? Markaase waxay ku yidhahdeen: khayra abin, aabba kii ugu fiicnaa baad noo ahayd, saa waadna korisay, waadna barbaarisay, waadna garab gashay, wixii dhib oo dhan waad waxa weeyaan waad isaga kaaya dhigtay, hanti baad noo samaysay, dee niman tashanaya oo isku filan ilaa aanu noqonnay halkaasana soo gaadhsiisay. Wax ceebaano aabba kaa sheegayna ma jiro buuri. Wuxuu ku yidhi: haddaba i dhegeysta, dardaarankayagana maqla, dardaarankaygaa inaa fulinaysaanna iigu dhaarta. Cahd iyo miihaaq buu ka qaaday nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ayuu yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markuu miihaaqii iyo dhaartii ka qaaday dhammaantood, ayuu ku yidhi: dardaarankayga dhegeysta, markaan dhinto, idaa ana midtu fa axriquunii, markaan dhinto maydkayga waa gubaysaan, maydkayga waa gubaysaan. Markaa maydkayga gubtaanuu lafahayga iyo jidhkaygu faxam iyo ay noqdaan dhuxul, lafahayga waa qaadaysaanoo waa burburinaysaa, waa ridqaysaan lafahayga sida taxiinka loo ridqo Ayaa warqaysan buu yidhi, ilaa aan dambas noqdo. Markuu jidhkayga dhammaantii dambaskaa noqdo iyo lafahaygii iyo hilibkaygii ee intay gubtaan dambas iga dhigtaan, labaa ii qaybinaysaan buu ku yidhi. Dambaskaa labaa u qaybinaysaa. Qayb ka mida baddaa ku shubaysa, qaybna maalin dabayl badan ayaa la sugaysaanoo dambaskaa dabayshaasaa raacinaysaan buu ku yidhi. Sababtu tahay buuri, ninkaygan soo ma aragtaana, waxaan alla agtiisa dhigtay oo iga horeeya ma jiro. Rajulun asrafa calaa nafsihi baan ahay. Haddii Ilaahay uu waxa weeyaan awood ii helana oo Alla jalla wacalaa uu awoodo inuu isku kay keenana, cadaab wuxuu cadaabi doonaa aanu qof khalqigiisa ka mida aanu cadaabin, cadaabka ugu daran buu cadaabi doonaa, sababtu tahay israafkan sameeyey darteed. Markaasaa yeelay buuri. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, awlaaddiisii waxa ay fuliyeen wasiyadii aabbahood. Ile waa ballan iyo dhaarbaa ayaa meesha tahay. Markii inta la gubay, la daqiijiyey, dambas laga dhigay, dabaylaa lagu kala daray, barbadda lagu shubay, ya ayuu Alla jalla wacalaa waxa uu la hadlay baddii. Ilahay wuxuu ku uhi: baday, intii addoonkaygaas jidhkiisa ka mida ku soo gashay soo celi. Dabaylihii iyo dhulkii baa lala hadlay, wuxuu ku yihi: idina soo celiya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa isu keenay, faidaa huwa qaa'imun, mise waaba isagoo nool oo Alla dib u soo nooleeyey oo Ilaahay jalla wacalaa jidhkiisii soo ururiyey oo isu keenay. Ilaahay baa la hor joojiyey addoonkaas, yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa cabdi, maa xamalaka calaa an facalta maa facalta? Maxaa kugu kalifay inaad samayso waxaad samaysay? Ayuu Ilahay addoonkii ku yidhi. Addoonkaa Ilahay wuxuu ku yidhi: maxaa kugu kalifay inaad sidaad yeeshay yeesho ood saa ku dardaaranto? Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkaasi wuxuu yihi: khashyataka yaa rab. Riwaayada kale waxay sheegaysaa: faraqan minka yaa rabbi wa anta aclam. Ilaahu, waxa sidaa igu kalifay inaan yeelo cabsi aan kaa cabsanayo, cadaabkaaga ka baqanaayo, ceebtaan sameeyey iyo meelka dhacaan sameeyey darteed. Adiguna Ilaah waad u cilmi badan tahay in cabsi iyo aan kaa cabsanayaa taa ii geysay, adaa iiga cilmi badan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jala wacalaa addoonkaa wuxuu ku yidhi: waan kuu dembi dhaafay, orod jannada gal. Fandur ilaa raxmat illaahi caza wajal ayuha alikhwa. Eeg Ilaahay naxariistiisa caza wajalla iyo Alla raxmad raxiimnimadiisa iyo kafuurnimadiisa. Ilaahay halkay makfiradiisa iyo raxmaddiisu gaadha u fiirso. Addoonkaasi ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen wuxuu gaadhay heer uu inkiro Ilaahay qudradiisi ama saba uu ka shakiyo Ilaahay qudradiisi. Culimadu waxay idhahdeen Ilaahay qudradiisoo laga shakiyo ama la inkiraana waa gaalnimo, laakiin isagu wuxuu ugu gaaloobi waayey jaahilnimaa u geysay oo sifadaa jaahil buu ka habay culimadu yidhahdeen. Bacdu ahlilcilmina waxay idhaahdeen Ilaahay qudradiisa muu inkirsanayna, wuxuu islahaa cabsidii baa ka tan badato, wuxuu islahaa sidan baad ku badbaadaysaa, sidan haddaad sidaa yeesho Ilaahay jala wacalaa inuu isu kaa keeno waad ka badbaadaysaa, saasuu islahaa.
Ayuha alikhwa, Ilaahay jala wacalaa addoonkaas cumrigiisii ku bixiyey badankiisii israaf ee gaboodfalkaa uu gaboodfalka gaadhsiiyey inuu Alla naxariistiisii, inuu Alla jala wacalaa naxariistiisii quudarayn waayo, ee gaadhsiiyey inuu sidaa isu galo oo uu ku dardaarmo, addoonka sameeyey Alla jala wacalaa waa u dhaaf. Fandur ilaa raxmat illaahi jala wacalaa wa jaliili makfiratihi subxaanah. Waxaa la mida intaanan sheegin qisadaa la midkaa, ninkaa awlaaddiisii wasiyadiisii way fuliyeen. Wasiyada ay fuliyeenna waxay ahayd qof muslima oo la gubayo, dee waaba mid xaaraana, sharciga ku xaaraane, waa sidee? Culimada ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sharcigooda gubiddu kumay xaaraan ahayn. Bacdulculamaana waxay yidhahdeen maya, xaaraan bay ku ahayde, laakiin inay awlaaddu ku adeecaan macsiyo waalidkood iyaga xaqooda macsiyo kumay ahayn oo diintooda ayaanay macsiyo ku ahayn. Laakiin diinteenna in qofku isdilo iyo inuu isgubo iyo inuu suncabo intuba waa xaaraan. La socotaas.